Dagaalka u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay habeennimadii xalay talo wada hadalla ay ku yeesheen magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasay ku gaadheen heshiis hordhaca oo dagaalka lagu joojinayo. Wadahadalkaasoo ay garhwadan ka ahayd dowladda Ruushku ayay labada dhinac ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo, dhammaan maxaabiista iyo meydadkana la kala gurto 24-ka saacadood ee soo socda ee ka bilaabmaya 12-ka duhurnimo ee maalinimada Sabtida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka hadlay heshiiskan hordhaca ee labada dhinac ay wada gaadheen ayaa ku tilmaamay inuu yahay heshiis bini-aadaminimo, waxaana uu ku booriyey labada dhinac inay sii wadaan wadaxaajoodyada si loo suurtogeliyo heshiis rasmiya oo labada dhinac dhex mara, kaasoo si toosa loogu soo gebagabinayo khilaafka dhinaca dhulka ka dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armeniya. Fulinta heshiiskan hordhaca ee dhex maray labada dhinac ayay dusha kala socon doonta hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas, taasoo iyadu kormeeri doonta marka la isdhaafsanayo maxaabiista. Heshiiskan ayaan ahayn mid cagaada ku taagan, maadaama furimaha hore dagaalka weli ay ishorfadhiyaan ciidamada labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan oo heshiiskan kadib shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalkiisa ayaa ugu baaqay dowladda Armeniya inay si bilaa shuruuda ciidamadeeda ugala baxaan gobolka Nagorno Karabakh, waxaana uu intaa raaciyey in ciidamada dalkiisu ay guulo muhiima ka gaadheen dagaalka ay la galeen ciidamada Armeniya. Dowladda Turkiga oo iyadoo ah saaxiibka koowaad ee dowladda Azerbaijan ayaa soo dhoweysay heshiiskan hordhaca ee dhexmaray labada dhinac, waxaana lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay wadahadallada diblomaasiyadeed ee la doonaya in la iskugu soo dhoweeyo labada dhinac. Dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa hore uga mid ahaa dowladihii la isku odhan jiray Midowda Sofiyeeti, waxaana labada dalba ay xidhiidh la leeyihiin dalka Ruushka, waana sababta u suurtagelisay Ruushku inuu miiska wadahadalka iskugu keena labada dhinac, isagoo toddobaadyadii u dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku iskaga dabqaadayay labada dhinac kana dalbaniyey in dagaalka la joojiyo. Dagaalkan ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh ayaa galay toddobaadkii labaad, balse dhinacyada ayaanay midna u suurtagelin inuu si buuxda gacanta ugu dhigo gobolkaasi. Gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh ayaa loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay dalka Azerbaijan, balse dadka dega ayaa dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Armeniya. Armeniya ayaana ku doodaysa maadaama dadka Armeniyiinta ee gobolka degan yihiin inay iyadu xaq u leedahay inay gobolkaasi qaadato.